Ma islaantii oo hadda haddaan isguursano xabadda yaaya, ma islaantaan u doonanaa?
War islaanta markaa daba mar laga danaysanayo waxayga aan kala wareejisanayne. Hadda maamadu ba wax ii haysaa, isleedahay iskaga ciyaarin iyo waxaan maamada ku qoflene. Isheeg waxaa rabtin waan ku siinayaa, isdeji hadda anaa xanuunsano, buuq ku jiro, buuq kale igu darine.
Maya xabiibi, inaa xanuunkan ka faa'iidaysato waa islaanta lacagta kasoo qaada intaa xanuunsantaha. Haddaa raysato waa inay mar kale ku dishaa laga yaabaa, mogta. Marka intaynan hawsha nagu soo furfurin, xanuunka lacagta uga faa'iidayso, iiga soo qaad. Aniga waan u baahanahay inta Sanadka ka dhim.
Oo dil lahaada ii rajinaysaa?
Maya dee, haddaa adoo caafimaad qabo tagto waa intaas haddana ku dishaa hadda, laakiin xoogaa.
Aab muxuu ku dhahay?
Maya, aabbaha waa nin wanaagsan oo isla keen rabaa. Wuxuu ku dhahay wax walba diyaar waaye, aabba fiicana haysataa iyo eedo fiican, laakiin islaanta yaree gaaban naga soo cafjir intaa xanuunsan tahay. Adeeroo dhibaataana haysata. Ninkii waa tii la dilay, Maxamed ahaa, madaxa laga daqray. Islaantii hooyadiiseedaa dhibaata nagu haysa. Adigana waa adigii yiri waan kula rabaa reerkii oo maxay ahayd wada dhisanaysaan, wiilkeygii waan kula rabaa. Salaada meesha iska qaban la'dahay baan garan lahaa.
Horta waa kaaga mahad celinayaa geesinimada iyo dadnimada. Waa inta gabar lagu xusho. Wiilkaygina maalintuu ka helay oo aada is hesheen gabar gabdhihii geela laga bixin jiray ah oo qoriga iyo faraska laysku raacin jiray baa tahay. Sidii reerkaaga aad ku dhisan lahayd baad falankeeda haysa, waana waddo wanaagsan, waddo xun ma aha. Meermeerka aniga layma tuso. Maxamed horta gurigu jiifaa hadda. Ilaa xalay wiilkaas ma seexan, nabarkii shalay ku dhacay. Anigu waxaaba isleeyahay ninkaa ku dhuftay oo hooyadii asagaa u maleeyey. Nabarka markuu la wareeray, ninku waa yaryahay, laftaa la kacday. Markuu la wareeray buu is yiri hooyaa kugu dhufatay, laakiin ninkaa ku dhuftay sida ii muuqata.
Way dhici kartaa.
Adigana sida ugu dhaqsaha badan baa lagu dhisayaa. Wax allaala waxa afka Wax allaala waxa afka ku kala qaadin diyaar baan unaa.
Waan kaa sugaya. Waa kaa filaya.
Haa.
Waa kaa filaya reerka mar un.
Kan haddaa gees ka degi lahayd iyo haddaad magaalada degi lahaydba, annagu diyaar baanu ku.
Inaan la galaan rabi lahay. Haa. Haa. Waa kaa filaya.
Adeer macaane.
Guuleyso.
Boqorad baa tahay, cid saa kuu dhugi kartay baan jirin, mid qodaxa kumadi baan lagu oran karin. Hadda gabadhan anigu ii dhaxda waa gabar sharaf leh.
Sharaf.
Ha, wiilkan maalintii lasoo cayriyey waa naagta shafka u garacato tiri guriga keen.
Garaacatay.
Haa, adigana waxaad samaynaysaa horta nolow.
Guuleyso.
Anaana meel idinka saaraya.
Waa dhammaanta.
Sacdii weli ismina arag sooma?
May, weli isma.
Asagana weli ismina arag sooma?
May.
Ninkaa hadda wax yar madaxa dhulka ha dhigo.
Haye.
Soo mada garan, waa u tegi doontaa. Waxaad samaynaysaa maanta halkan baa horta nagula qadaynaysaa, nala jooga annaga, naagtaasna annaga baa meel saarayna.
Waa dhammaanta.
Waad garatay soo ma?
Guuleyso.
Haa, ninkaana anay ugu xumeynaysa, wax kale maaha, anay ugu xumeynaysaa.
Hawsha
Anaa ka tegey, qaylaan uga tegey, buuq baan uga tegey. Areebo weya, waa areebo.
Haa, hawsha meel kale nooga socotaa.
Haa, waa areebo.
Waa.
Soomada garan.
Guuleyso.
Hadda tartiibtaada adi.
Haye.
Dhegeyso. Wiilka meherka ma ka wada hadasheen?
Waa wax noo dhiman ma jiraan.
May badso, gabdhaha maarata way badsadaane.
Haa.
Badso.
Haa.
Isagaa soo toosinaya.
Waa sax.
Diirad.
Ii waran xabiibi, see tahay?
Maasha Allah, wallahi waa fiican hadda, alxamdulilah.
Ka waran dhaawacina?
Wallahi wax iska yar wahaa hadda, dee wax zaa'ida ma jiro. Waa madaxan baa yar wareerayay, haddana wareerka waa iga baxo, daawo wax baan isticmaalay.
See wax kuugu dhaceen?
Wallahi waxay igu dhaceen guriga markaan tagay in la isugaya camal miya, anoo waxaa iska war helo isbitaalka jiifo.
Ma naagta, ma islaantaa ku disho hooyadaa mase ninkaa ku dilay?
Kulli hoos ay sheegtay, waxay dhahday nabaran ninka u wadaaday kuugu dhex dhahday.
Maya, yadan way ka weyntahay, yad naaga waa mid nina. Haye, hawshaani howl naaga maaha, way ka weyntahay.
Kulli haddana hooyo waa aamino de, hooyada weligana been kuma barano, dadka beenta ii sheegay maahan. Hooyo si kasta xitaa ay wax iga qarinayso, hooyo reality ii sheegtaa.
Haye, hadda maxaan sameynaa? Ma xanuunkaagaan sugnaa intuu ka dhamaado, mase hawshii waan iska sii dhamaysanaa, maadaama uu aabbaha aabbo wanaagsan iyo eedo wanaagsan aa haysato ee ogol yihiin wax walba inaan dhamaysano?
Ma hawsheeni aan iska sii wadanaa mise xanuunkaaga waa saa'id oo dib aan u dhiganaa?
Maxaa adiga degdeg kugu jiro? Waa adduunyada, waa laba maalin.
Dee islaantii gaabneeda kugu xiriirtay, maxaa degdeg igu jiro waay?
Oo hooyo, ma hooyo horta hooyo shalay adiga maxaa ku wada hadasheen?
Maya, hooyo hawsheeda howl dheer waaye. Hadda maxaa yani?
Mis fahanteen haddee shalay waa isa wacdo, waxba ii sheegtay.
Kaale adiga, aawkii wiilka halkana ma hordaa weli?
Haa.
Ya, maba kicinba?
May, wuu kacay.
He.
Laakiin anaa dhehe intaa qadada sugaysid iyo yaro sug.
Fiirso, waxaan dhacay oo dhan anaa lagu xumaynaya. Wiilka inta qodob oo laga tolay oo nabar ku dhacay waa ninka.
Horta Cabshugu.
Anaase laygu xumaynaya, ogow.
Waa ogyahay.
Waxa laygu xumaynayo waa aniga. Reerka la raba in la burburiyana waa reerkeena. Cid kale naagtan uma socoto. Ninbaa waxaa la yidhi, nin hadda ka hor baa waxaa la yidhi, nin baa, waa sheeko weyne, nin baa gabar soo kufsaday. Markaas waxaa la yidhi hadday gabadhu run sheegayso, niman tiraa badan baa la fariisiyey. Saa suldaankii buu dhinaca ka fadhiistay asaga. Markuu sidaa ula fadhiistay baa la yidhi ragga ka soo saar. Si waa soo dhaaftay, koob, labo, saddex, afar. Saa kii alla waa nin wax isku ogay. Intuu soo booday buu wuxuu yidhi, naagtu ragga kale soo dhaaftay, maanigii suldaankii noo socotaa. Soo maada garan? Maanigii suldaanka bay noo socotaa. Haatan odageeda intay soo dhaaftay oo wiilkeeda madaxa soo jebisay bay annaga noo socotaa. Labadeenna weeye ciddii u socoto, meel kale looma socdo. Weliba adaa la rabaa gurigan sida lagu dhaafin lahaa.
Horta adiga naagtaas markaa fiiriye wayba kaa burji sareysaaba.
Ee, adiga hal mid Naa niga, naa nin raga baan ahay, naag igama barubjarsarsa yaa kugu yidhi waxaa?
Haye, waayahay, wiilkaada maa hantidiisa qaybtiisa la siiyo oo nin weynuu noqday hadde.
Hadda labaa la siinaya. Mid waa dhiiggayga, anugu kama tago wiilka dhiiggii kama tago. Khalad bayba ahaydba in la tolo, laakiin tulinka rifeetaa la raacinaya. Weliba geel baan ku simanaya ama dollar. Wiilkayga dhiiggiisa cidlo uguma tago. Nin iyo naag inay isku baasaan ha ka yaabin.
Sax.
Cristiano Ronaldo ama soo xasuusta waagaan daawo jira. Aniga hal mid baan rabaa. Adiga gabadhan sida guriga cad uga joogtaa gabadhii sida u dhisan lahayd adaa lagaa rabaa. Qadana ka bogsiiso, doo iska dhig. Sidaan kuu ammaanay waa la yaaba. Naagtaanaa rabaa in dhulka laga taago.
Guri Guri may soo heleen?
Ya, adaa la rabaa inaad raadisid. Na wax waa wax dhashay, na wuxuu waa biyo, na waa ilmahan Waxaan ilmahan aan dabadda ku korinayno.
Maya, cunuga eedaa way shaqadayda waa. Maya.
Hambeega baa la yeero.
Faaduma Gaabo waxay nala raadinaysaa ma heleyso.
Naa gaabadeeda ha ba'dee, Ilaah baan wiilka iiga ekaysinay intuu dheerjadaad aragtay. Waa reerka.
Aduu ku raacay.
Aanu i raacay. Waa laba dhudhun iyo bismillahi raxmaan raxiim. Waxaad samaysaa adiga wiilkan iyo gabadhan sidaa isugu aroosin lahayd. Dhexda xiro, arooskaa la rabaa inaad ka boodid.
Haye, bal hadda qadahan jagnay soo siiye bal.
Adiga fiiri, maxay kula muuqataa taladan wax kaa siiya? Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Caaisha wuu la tashan jiray.
Ani waxay igala muuqataa, Cabshuguri, naagta inaa indhaha usoo baxsato oo dhahdo cunugayga hantidiisa meeshaas ku dhig. Maxaa aday Cabshuguri jileeca iska daa.
Ku dhigay.
Waxaa naagaa soo qabi jirta waay inay marba dhinaca ku geyso waa qalad. Ani taasaa u arkaa kuley.
Asaga hadda usoo
Haye.
Aniga shalay ha igula wareegeysanin. Ani adiga balana noo tiilay, lacagtii baan kaa rabaa. Ma aniga kuu sheegay inaan ganacsi furayo, dukaan furanayo?
Oo hadda anaaba xanuunsan oo og tahay lacagtii waxaa ka hadlaysa maxaa?
Xanuunkii waxaa ka sheekeynaysid maxay tahay? Xanuunkii waxaa ka sheekeynaysid soo ani adiga maan balansanayno, balano ma
Oo lacagtaada xanuunkaygaa daran.
Damaya xabiibi, xanuunkaagaa darane, laakiin waa aniga ku heshiin inaan dukaan furo. Lacagaan hormariyey, qayb kamid a hormariyey. Lacagta inta kale Christmaskaan rabaa inta yara dhiman inaan ka faa'iidaysto.
Anigu wataan kuu sheegan lacagtii wixii ahayd somaan ku siin, inta kalena wataan ku dhaho hooya haysee.
Ma islaantii oo hadda haddaan isguursano xabadda yaaya, ma islaantaan u doonanaa?
War islaanta markaa daba mar laga danaysanayo waxayga aan kala wareejisanayne. Hadda maamada wax ii haysaa isleedahay iskaga ciyaarin waxaan maamada ku qoflene. Ii sheeg waxaa rabtin waan ku siinayaa, isdeji hadda anaa xanuunsano, buuq ku jiro, buuq kale igu darina.
Maya xabiibi, inaa xanuunkan ka faa'iidaysato waa islaanta lacagta kasoo qaada intaa xanuunsantaa. Haddaa haysato waa inay mar kale ku dishaa laga yaabaa mogta.
Aabo muxuu
Marka intaynan hawsha nagu soo furfurin, xanuunka lacagta uga faa'iidayso, iiga soo qaad. Aniga waan u baahanahay inta Sanadka ka dhim.
Oo dilaada ii rajaynaysaa?
Maya dee, haddaa adoo caafimaad qabo tagto waa intaas haddana ku dishaa hadda, laakiin xoogaa.
Aabo muxuu ku dhahay?
Maya, aabbaha waa nin wanaagsan oo isla keen rabaa. Wuxuu ku dhahay wax walba diyaar waaye, aabba fiicana haysataa iyo eedo fiican, laakiin islaanta yar ee gaaban naga soo cafjir intaa xanuunsan tahay.
Dhib ma laha hooyo.
Lacagtana nooga soo qaad. Lacagta maxay u haysaa?
Hooyo, wax waa ii
Lacagta maxay u haysaa hooyada? Soo nin weyn matid oo qaangaara, lacagtana adiga haysata lagaama rabo.
Oo qofku lacag looma karaa maqash.
De see lagugu hayn karaa? Nin weyn baa tahay, anaa haynaya hadday isma baahanta, anaa jooga.
Dhib malaha, hadda waa Hadda buuq kama kacee, anaa teedi haysataa tu kale igu darine. Ii sheeg Hooyo wixiigana way ii haysaa oo xoog kuma hayso, oo waxay dhahday xilliga aragtid anaa kugu qoraaye, isdeji.
Haye, goormee nooga soo qaadaysaa waaye? Aniga waxaan ku dhahay lacagtii aan u baahanahay, islaantaan ka soo qaad lacagta. Wixii hays ma u baahna, ana haynaayo. Aniga lacagtii aan u baahnaa.
Maxaan dhahay?
Aaba caadi waa iska fadhiiso, aaba waa fahmayaa.
Maya, aniga adi balanaa noo tila dee, balantiina iga baxdid maahan.
War maxaad jinniyo gabadha oo muxuu ahaa? Ma haddana ma dhexdiina ka tolato? Waxaad samaysaa, adeer, war see tahay adigu?
Aaba walaa fiican hadda, alxamdulilah, waa nabad, sidaa ruwan dhamaayo, maasha Allah.
Maxay tahay buuqa? War dhegeyso, gabadha horta waad isku cusub tihiin, waana gabar fiican oo geesiyada oo noloshaada rabta inay wax ka bedesho. Soomaada garan afka iyo dhaqanka iyo gabadhaas quruxda ka muuqato, waa gabdhihii Soomaaliyeed oo la arki jiray. Soomaada garan, hooyadaa maantay inay nin hortii kugu bahdishay, horta waa hooyadaa taas. Oo anigu ku oran mayo hooyadaa intaa u tagtid nabar kusoo dhufo, ku oran mayo. Soomaada garan.
Waa sax.
Midda kaloo aan kaa rabo waxay tahay, horta ninkan inuusan guriga sii joogin baa la rabaa.
Aabo, ninkaaba kasoo tagay.
War ka kaale.
Adiga gabadhaad maxaa isku sheegteen gabadhan saaka wejiga?
Gabadhan waa kuu dhisayaa aniga dhinacayga, gabadhan waa kuu dhisayaa.
Dhisma waxaaba ka horeysa hadda saaka waxay limaad maxaa wejigaan?
Gabadhan waa dhegeyso, waryaa, wejigay la soo baxaysana waa runteeda. Ninka iska celi bay kugu tiri, ma wax kale kugu tiri?
Maya, iska celi- iska celi kuu roon.
Ninka ma iska celinaysaa?
Aabo, Ninka kasoo tagaa ku dhahay.
Aniga wax ma kuu sheegaa? Gabadhan waa kugu meherinayaa, waana kuu dhisayaa, anaa kugu og, anaa meeshaad degtidba anaa kula jooga. Waxaa maxaa ka baqaysaa, waryaa? Nin ragaa tahay.
I dhegeyso.
Ii dhegeyso. Midda kale, anigu midaan kaa rabaa waxay tahay, hal xabbaan kaa rabaa. Ninkan hooyadaa waxaad tidhaahdaa hooyaday ii fur, halkaa kalarkaa qabo.
Aabo.
Hor dhegeyso, aniga ha igu soo hadal celin.
Aabo, maxaan kuu sheegnaa?
Hadalka ha igu soo celin. Ninkan iska furdhe, hooyaday waad ii furaysaa dheh, hooyaday hee waad ii furaysaa.
Waa wax shalay igu dishay.
Wax shalay igu dishay?
Ha.
Haye, maalin dhaylaha ku dishay. War nooga bax guri, nooga bax guri.
Hadda ma hooyaday maxaan kula dagaalaa? Midnaan kula dagaalaa?
Maxaa noogu jijiiftaa? Dhegeyso.
Dhib baa haysta.
Inta qodobna waa la ii waxaa tiraa waa simanayaa dheh. Simasho wax kama garanaysa. Waxaa tiraa dhiiggayga aabbahay baan ku wareejiyey, asagoo lacagana halaysiiya dheh.
Hooyada dhib qabsadaa.
Ha, ninkaa kugu dhuftayba. War ninkaa kugu dhuftay liidio, hooyadaa ma gacan bay kugu qurtaa? Hooyadaa ma tooreydan madaxa lagaaga dhuftay? Waa toorey waxa madaxa lagaaga dhuftay. War waxa madaxa kaaga yaalla waa toorey, annagaa dhakhtarka weydiinay, waa toorey nabarka madaxa lagaaga dhuftay.
Aabo, naagtan saaka waxay ila timid aan usoo sheegtay maxaa waaye?
Gabadha anigu wax kale uma sheegin.
Ganacsi ii fur iyo waxbay maxaa
War hadday ganacsanayso soo gabdhaha ganacsiga Gabdhaha wax ganacsiga kaga qurux badan male.
Oo ganacsiga mar dusha ka saaran yahay marka? Oo ma ganacsiga dusha ka saaran yahay?
Ha, mas-uuliyad baa qaaday, wa kullukum raacin.
Mas'uuliyaddu maba qaadan ba.
Ya.
Weli maba qaadan ba.
Waa qaaday saas.
Haddaaba
Soo kuma doonana, soo kuma doonana, iyay kale u doonanta. Nimankii dhammaa way iska soo xirtay. Aday waxay ku tiri adiga.
Waa waxay hooyada shalay sheegaysa walle.
Hooyo maxay kugu tiri? Haye, waxaa liidkaabay noo dhashay. Alloo balaaye ku guursatay maalintaa taa guursanayay. War heedhe, abtiyaashaana saa ma ahayna, maxaa kugu dhacay?
Hadde aabow, gabadha shalay
Waayahay, ma iska kaa celiyaayo, dabadii ma kugu celiyaayo, islaanta dacwad ma ku furaysaa adoo ma safaaradda ma ku geeyaa, ma ku geeyaa safaaradda?
Aabo, Hooyada dacwana kuma furi maaye, anaaba dan u socdo oo bixibe oo adii hooyo idinka dhex bixiye. Hooyo, aabo, ii dulqaad intaas.
Waaya, maxaan kugu dulqaadanaa?
Intaas waxaan islahaa Gabadha Aabo, khayla deer u tiinda idinkoo dhanba.
Gabadhan waa in lagugu meheriyo, gabadhan waa lagugu meherinaya. Kor iyo hoos. Aamus surya.